Hubka yaalla meeshaas oo hadda lagu qulquliyey oo la geeyey, hubkaas hub Bariise Mataan ku baaba'ay, waa laisku laahaya mahine. Waxaan leeyahay maarkin hubkaasiti meesha laga soo celiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta maalin, wiil kuma dhasho. Waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id anigoo ah Anwar Xaaji Maxamed Maxamuud Bariise. Waxaan ka jawaabayaa halkaana raaligelin aan ka siinayaa hadal mar dhow ka soo yeeray berigi shala maalin maalintii ka horreysay yar walaalkeen ah oo la yidhahda Maxamed Cumar Hilowle Maxamuud Gasley oo ku magac dheer Miskiinow. Waxaa halkaan raaligelin aan ka siinayaa ninka walaalkeen ah Xaaji Cusmaan Xaaji Axmed Nuur, ganacsade ah, nin samafalo ah oo loo jeediyey eed oosan ku habboonaynin. Waxaan leeyahay arrintaasiti ganacsade annaga ayaa hooyashakaaga ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa matagaa walaalkiis baa u luqluqo. Arrintaas aniga oo ina Xaaji Xamuud Bariise ayaa maarkinoo raaligelin ka bixinayo. Ninka warkaas ka soo yeerayna asigay ku gaar tahay. Warkaas wuxuu ahaa war aanan loo dhammaynin. Waxaa halkaan sheegayaa ninka walaalkeen Miskiinu ah, annagu nabadoonnimo kuma ogeyn ninkaas. Nin dowladda noogu matalo ahay, wuxuu ahay nin guddoomiye waaxeed gobolka Banaadir degmo ka mid ah ka ah. Walaalkay Miskiinow, annaga kuma ogeynin nin micnaha maarkinoo nabadoon ah. Miskiinow, waxaan ku leeyahay walaalow, hadal oo hadalkaada ahayna laguu soo dhiibay oo maarkino aad u weyn oo aan la aan fariirnay, aan ka xunnahay haddaynu nahay maarkino dadka walaalaha gacanqabadkaada leh. Miskiinow, waxaan ku leenahay warkaasiiti raaligelinka bixi, anigana raaligelin ayaa ka baxshay. Waxaan kaloo kuu sheegaa walaalow, gobolka Banaadir in lagaa diro, guddoomiyaha ku xukumay inuu ku diro oo ku yidhaahdo maarkino meesha degta maarkino halkaasiiti maarkino xagaadeg iyo gumarow iyo halagumare maarkino fadqalle iyo wax ka abuur. Hadda annagoo la yaabanayna dhibaatatii ugu weyneed oo maarkino wiilalku weynaa Ramadaanka dhexdiisa aan duugnay, annagoo tiila aan fariirsaneen ayaa haddana midka weyn qoorta noo sii gelisay. Miskiinowow, magacaada iyo adiga maarkino naaneestaada iyo maarkino ismale iyo maarkino saad u dhaqantay ee maarkino hubka aad geysay adiga oo maarkino aad kursaan tira hayso, hubka aad geysay Gumarow iyo Xagaadega inta ka dhexayso, Miskiinow, qoryaha iyo dabajeexida aad geysay meeshaas ka soo celi oo ahaynin meesha aad ka dhalatay u cadday runta dadka kuu soo dhiibana sheeg. Annagu dad walaalaa nahay, walaalana waa kuwa run isku sheego. Miskiinow, waxaan ku leeyahay walaalow, warkaas soo sheegtay war adiga kugu gaar ah waaye, war lagula qaba ma ahan. Ganacsadahana waa ka xaalmarihaa, waa ka raaligelihaa. Ganacsada ka raali noqo, warkaas war kuu cuntama ma ahan. Nin micnaha waxaas ka shaqeeya ma ihid. Waxaan kaloo halkaan raaligelin ka bixiyaa nabadoon Cumar Xaaji Axmed Cumarow. Waxaa horta maarkinoo toddobada dugaalo oo bariisay ay ku doorteen arrintaasoo kale waaye. Aniga adiga raaligelin ku siimaya, waxaana kuu sii yeerin adaaba uu soo istaagtaba maarkino in maarkino maalin Ilaahay keeno maarkino cimaamadda lagula qabsado. Warka ka soo yeeray dadka dega maarkino Halagumare, Xaaji Cumarow, warkaasiti war oo micnaha maarkino rag qaara loo soo dhiibay ahayn maana war oo micnaha laysla ogyaha ma ahaynin. Waxaan kaloo aan ku leeyahay warka ayaga xataa waa kaala xishooda, waa sheegi waa inuu wariyihii u dhiibeen inaad nabadoon tahay oo maarkino Bariise Bashaqle aad nabadoon ka tahay. Cumarow, annagaa kuu ictiraafsan, annagaa kuu qirsan, annagaa nabadoonkeena tahay, annagaa ku duubannay. Cumarowow, adigana ka raali noqo, maadaama maarkino oo nabadoon aan raaligelin la siin, adigana waa iska kaa siihaa. Laakiin waxaan maanta u soo istaagay oo raaligelin aan ka bixihaa eedda loo soo jeediyey ganacsade Xaaji Cusmaan Xaaji Axmed Nuur. Wax u qalma ma ahan. Xaajiyow, ka raali noqo, nin nabadeedaa tahay, nin colaadeed miihid. Hubka xagaadega yaalane hub oo qaraaba leedahay, qabiil leeyahay waaye oo Bariise Mataan leeyahay, midka kor jira iyo midka maarkino oo tuulada xagaadega yaallo. Ninka dhahaayo hub asaa hadda maalin rogoyey, anagaa runta sheegaayo. Waxa la qarqarsho waxaa la waa qurbaan boo qubtaan. Hubka yaalla meeshaas oo hadda lagu qulquliyey oo la geeyey, hubkaas hub Bariise Mataan ku baaba'ayo, waa laisku laahaya mahine. Waxaan leeyahay maarkino hubkaasiti meesha laga soo celiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta maalin, wiil kuma dhasho. Waxaan kaloo sheegaa Bariise Bashaqal waana lagu soo duulay.
Annaga iyo deegaankeena waana lagu soo duulay, waxaa waajib nagu ah inaan isdifaacno. Warka ugu dambeeya aniga aan sheegaya maanta serious waa runtaan ka hadla, calooshaan ka hadlo waa. Annaga dagaal caalamiyana lagu soo qaaday maalintii oo khudbada laga jeediyey xerada Qorolow, dugsiga tababarka Qorolow, khudbada laga jeediyey wixii ka dambeeyey dagaala nagu socday. Waxaan leenahay Bariis ha midoobo, ha tashto. Annaga waana lagu soo duulay, inaan isdifaacnana waajibay nagu tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.